Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Darsigeena labaad maanta waxaynu ka bilaabaynaa calaamaat lbuluuq, calaamadaha qaangaadhnimada ama inuu ruuxaas uu qaangaadhay calaamadaha lagu garanayo ayuu sheekhu halkan kaga waramaya raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: calaamaat lbuluuqi, calaamadaha qaangaadhnimadu, halaathun, saddex weeye. Markaa saddexdan laba rag iyo dumarba way wadaagaan, midna ruuxa dumarkaabay u gaar tahay. Halaathun waa saddex. Kow, tamaamu, dhammaystiranka u dhammaystirmaya weeye ruuxii 15 sana, 15 sano, fi dakari, ay fii xaqi dakar, ruuxii lab marka laga waramayo, iyo walunthaa, dhadig labadaba. Marka markay labadoodaba 15 sano u dhammaystirmaan ayaa la odhanaya ruuxaasi waa qaangaadhay. In 15 ruuxuu ku qaangaadhayana waxa u daliila oo u daliishtaan xadiid Cabdullaahi bnu Cumar, oo wuxuu leey Cabdullaahi bnu Cumar: rasuulku waxa uu iisoo bandhigay, waxaan u bandhigay rasuulka dagaalkii Uxud inaan ka qayb galo anigoo 14 jira, laakiin rasuulku imuu ogolaan buu yidhi inaan 14 jirka aan kaga qayb galo. Waxaan u bandhigay buu yidhi dagaalkii kaa ku xigay, Khandaq la ohan jiray, oo da-deedu marka ay ahayd 15 sano. Fa ajaazanii, rasuulku waa i ogolaaday inaan dagaalkaan ka qayb galo. Sidaa awgeed culimadu waxay idhahdeen waa xadka lagu qaydayo ruuxa qaangaadhnimadiisu iyo xilligii mukalafku ku noqonayay markay da-diisu intaa gaadho weeye ay ka qaateen xadiidka. Walixtilaamu weeye inuu ruux ixtilaamo, oo bimacnaa maagii biyihii isku arko, fi dakari, ay fii xaqi dakar, ruuxii lab, iyo walunthaa, ruuxii dhadig, litisci siniina, 9 sano marka uu ruuxaas uu ku ixtilaamo ayaa ruuxa la odhanayaa waa qaangaadhay ruuxaas, ama dakar oo lab ha ahaado ama untha oo ah dhadig ha ahaado. Masaladana waxaa u daliila oo u daliishtaan culimadu qowlka Alla yidhi: waidaa balaga aladfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu, oo goorta istiidaanka caruurtu weydiisanayaan dadka waaweyn aanay usoo gelahayn iyagoo aan asturnayn waa marka ay gaadhaan xilliga oo ah alxulum. Waxaa saas oo kale rasuulku yidhi: rufica alqalamu can halaath, saddex baa qalinka laga kor yeelo, bimacnaa dembiya khayr loo qori maayo. Saddexdaa wuxuu ku daray caninaa'imi xataa yastayqid, ruuxii hurday ilaa inta uu kasoo toosay. Marka uu kasoo tooso ayuu xaaladda uu ka gudbaya, wixii uu ku hadlo iyo wixii uu sameeyaba loo qoraya. Wa cani sabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraana qalinka ayaa laga kor yeelay xataa uu ixtilaam uu ka imanayo. Marka xaaladda uu gaadho ayuu noqonaya qof mukalafa. Walxaydu buu yidhi, xaydkii weeye calaamadaha qaangaadhnimadu, fil unthaa, ruuxii dhadig xaaladu u sugnaaday, litisci siniina, 9 sano marka ay gaadho. Taasina waxay u gaar tahay ruuxa dumara, oo labada horena waxaa wadaaga rag iyo dumarba. Masaladana waxaa u daliila xadiidka ay soo warinayso Caaishata radia allahu canha, oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu llahu salaata xaa'idin, Ilaahay kama aqbalayo salaad ruux dumara oo xaa'ida, Ilaahay salaad ka aqbali maayo. Calaamaat lbuluuqi, calaamadaha qaangaadhnimadu, halaathu, saddex weeye. Tamaamu 15 sana, u dhammaystiranka u dhammaystirmay weeye 15 sano, fi dakar, ay fii xaqi dakar, ruuxa lab marka la eegayo, waluntha, ruuxa dhadig. Walixtilaam, ixtilaamkii wey, fi dakari, ruuxa dhadig mar xaaladu u sugnaaday, iyo waluntha, ruuxii dhadig iyo ruuxii lab labadaba, litisci siniina, 9 sano. Walxaydu, xaydkii weye, fi lunthaa, ruuxa dhadig u sugnaaday, litisci siniina, 9 sano marka ay gaadho. Shuruud listijmaar, xaqa waxau kaga waramayaa dhagaxa in lagu istinjoodaa inay bannaan tahay, laakiin shuruud ay ku bannaan tahay. Marka shuruuddii dhagaxaanta ay ku ansaxayeen oo dhagaxaas uu noqonayo mid shaqadiisu gutay ayuu xakan kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi: shuruudu ijzaa-il xajari, shuruudda dhagaxa uu ku gudayaa oo dhagaxii lagu istijoon karaa, thamaaniyatu, saddex shar, sideed shardi weeye.
Sideeddaa shardi marka laga helo dhagaxii ayuu noqonayaa dhagaxu mid lagu istinjoon karo. An yakuuna waa inuu ahaado bihalaathati axjaara, saddex dhagax waa inuu ahaado. Arrintaana waxaa tusiyey xadiidu Salmaan, oo wuxuu leeyahay Salmaan markii lagu yidhi nebigiinu shay walba waa idin baray, ayuu yihi: haa, rasuulku waana baray, xataa waxa uuna baray markaanu xaajo gudanayno inaananu xaajada ama saxaro ama kaadi aanan ula jeedsan dhinaca qiblada. Saasoo kale wuxuuna baray rasuulku buu yidhi inaanaanan ku istinjoon saddex dhagax wax ka yar. Marka waxaa laga qaadanaya in saddexdaa dhagax ay shardi tahay, waxaan saddex dhagax gaadhsiisnayna istinjaa ku gudi mayso. An yakuuna waa inay ahaadaan dhagaxaantu bihalaathati axjaara, saddex dhagax waa inay ahaadaan. Wa an yunaqiya waa shardiga labaad, waa inuu nadiifinayo dhagaxaasi almaxalla, meeshii najaasadu ay ka soo baxday waa inuu dahaarinayo oo meeshuu dahaaro uu ka dhigayo. Waayo waxay shardiga uga dhigan, waayo qasdiga iyo ujeedada dhagaxan loo isticmaalayaaba waa inuu wax daahirinayo. Haddaanu meeshii nadiifinayna dee mid shaqadiisi gutay maaha. Wa anlaa yajifa waa inaanu engegin annajasu, najaasadii waa inaanay engegin. Haddii najaasadii qofkay ku qalasho, waxay odhanayaan markaa dhagax goyn maayee, waxaa goynaya waa biyo, marka waa inuu biyo raadsado oo dhagaxii ka gudi maayo. Walaa yantaqila waa inaanay gudgudbin oo najaasadaasi inaanay ka gudbin meesha ay ka soo baxday. Walaa yadraa calayhi aakhara waa inaanay najaaso kale aanay kusoo darin oo qofkii aanay kusoo darin. Masaladan waxay u daliishanayaan xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud oo nebiga ayuu u yimid, nebiga oo xaajo gudanaya. Nebigu wuxuu amray inuu saddex dhagax u keeno. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: saddex dhagax, laba dhagax baan soo helay, midkii saddexaadna waxaan uga soo dhigay saalo ari. Rasuulku labadii dhagax buu qaatay, saaladiina waa tuuray oo waxa uu yidhi: hada rigsun, bimacnaa waa najaas, sida Imaam Albukhaari uu soo warinay. Marka najaaso kale inay qofka ay kusoo darido lama ogola, waa in najaasadiisu quraata ay noqoto. Walaa yujaawisa waa inaanay dhaafin safxatahu, meesha ay kasoo baxday ama inta najaasadu ay ku eeg tahay waa inaanay dhinac kale jidhkiisa aanay uga dhaafin. Iyo waxashafatahu, haddii waxaa kasoo baxay kaaduu yahayna waa inaanay meeshii maa fowqa alkhitaan, inta gudniinku ku dhacay inta ka sareysa waa inaanay dhaafin. Walaa yusiibahu maaun, biyo waa inaanay asiibin. Oo taa tusaaleed waxa weye qofkiiyo biyo isticmaalaya ay biyihii ka kala go-een, meeshiina najaasadii kamay meedhin, marka dhagax ma isticmaalaya, waa inuu biyo kale u raadsado oo biyaha uu kaga sii saaro. Wa an takuuna waa inay ahaadaan alaxjaaru, dhagaxaantu waa inay ahaadaan daahiratan wa daahira waa inay ahaadaan. Markaa sideedaa shardi ayaa loo eegayaa dhagaxa, markaasuu noqonaya dhagaxu mid meeshii daahirinaya. Faraa'id lwuduu, halkan wuxuu kaga waramayaa faralladii weysada, bimacnaa shuruudii iyo arkaantii weysada ayuu xakan kaga hadlaya. Furuud lwuduui, farallada weysadu, sitatun, lix weeye. Alawalu, ka koobaad, anniyatu, niyada weeye, oo rasuulka xadiidkii uu soo warinayay baa u daliila Cumar Alkhadaab ee Muslimna warinayay iyo Bukhaariba, uu nabigu yiri: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Wax walba oo camal walba waxa uu ku ansaxaya niyada, qof walbaabana waxa uu leeyahy waxa uu niyoodo. Athaanii, fardiga labaad, gaslu lwajhi, wejiga waa in la meedho, oo waxaa laga daliishanaya qowlka Alla uu yihi: faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina meedha ayaa u daliila. Athaalithu, ka saddexaadna, gaslulyadayni, labadii gacmood waa in la meedho, maca almirfaqayn, iyadoo lala meedhayo suxullada. Oo suxullada waxay la socdaa inta la meedhayo. Waxaana u daliila qowlka Alla yidhi: wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiina meedha ilaa suxullada laga gaadhayo. Alraabicu, masalada afaraad ama faralka afaraad, masxu shay, shay in la masaxo weeye, shaygaasoo min ara'si, madaxa ka mid ah. Oo waxay u daliishteen qowlka Alla yidhi: wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina meedha. Oo in madaxa barhkii la meedhayo in kamida la meedhayna waxay ka daliishteen bacda biru'uusikum ku jirta. Waxay idhahdeen tabciidiya ayay faa'iideynaysaa, oo in madaxa barhkii la meedhayo ayay faa'iideynaysaa, bacduna tabciidiya faa'iideysaa. Laakiin culimada luuqada ku qabsado yidhi ba tabciidiyo faa'iideysa luuqada Carabida kumay soo aroorinba, marka lil ilsaaq, xidhiidhin bay faa'iideynaysaa. Sida saxdaana waa in madaxoo dhan la masaxo oo laga bilaabo fooda ilaa laga gaadhay qadaadka, haddana dib loo soo celiyo oo foodii lagu soo celiyo, dhagahana lala masaxo. Sidaasaana ka sugnaatay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Alkhaamisu, ka shanaadna, gaslu rijlayni, In la meedho labadii lugood maca alkacbayni, iyadoo lala meedhayo kuraamaha, oo kuraamo inta la meedhayo ayay ka mid yihiin, oo Ilaahay baa yidhi: "Wa arjulakum ila alkacbayn", lugihiina meedha ilaa kuraanta aad ka gaadhaysaan. Asaadisu, fardiga lixaadna, adtartiibu, waa in la tartiibiyo weeye, oo sidaa in loo tartiibiyo, waayo aayadda weysada ka waramaysa Maa-ida ku jirtaa sidaasay u tartiibisay. Wejigii bay ka bilowday, gacmihii bay ku xigsiisay, madaxii bay ku xigsiisay, lugihiibay u dambeysiisay. Markaa sidaas si aan ahayn looma meedhi karo. Qofkana haddii uu kala horeyso, maalan lugaha uu kasoo bilaabo, dusha uu soo gaadhsiiyo, weysadaas tartiibteed baa ka maqan, weysadaasina ka ansixi mayso. Wallahu aclam, sal Allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira.